Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii lixaad kitaabkii aan soo wadnay, Almuyasar fii axkaami asawmi wa aadaabih. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga safxada 23aad. Safxada 23aad baan ka bilaabaynaa. Waxaan ku jirnay axkaamun ramadaaniya, axkaam ramadaanka ku saabsan oo shan ah ayuu baabkaa sheikhu ku sheegay. Xukunka koowaad wuxuu ahaa qofka isagoo raashinkii afka ku haya haddii fajarkii uu dhashoo la addimo. Xukunka labaadna wuxuu ahaa qofkii u maleeya qoraxdu inay dhacdo sidaa u afura ama raashin cuna isagoo moodaya fajarkii inuusan dhalan. Xukunka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii soon waajiba gudagala inuusan goyn karin. Xukunka afaraadna wuxuu ahaa ruux lagu leeyahay Ramadaan qallihii oo kadib aan qallaynin ilaa ramadaankii kale u soo galay, xukunkiisa. Khaamisan baan ka bilaabaynaa marka. Khaamisan wuxuu ku saabsan yahay xukunka shanaad, qof dhintay isagoo soon lagu leeyahay. Waa dhintay, soonna waa lagu lahaa, xukunkiisu waa maxay? Sheikhu wuxuu yidhi: man kaana calayhi sawmun waajibun, man ruux kaana uu ahaaday calayhi korkiisa sawmun soon, soonkaasoo waajibun waajib ah, oo walam yatamakkan aan makansan oysan u suurtogelin min alqadaa'i inuu qalleeyo, licudrin cudurdaar dartiina aynan ugu suurtogelin, xataa maata ilaa uu ka dhintay qofkaasi, falaa shaya calayhi, falaa shaya wax shay ah calayhi korkiisa ma ahaanin, wax lagu leeyahay ma jirto. Qof soon lagu leeyahay, soonkuna uu waajib yahay, waqtigii uu ku qallayn lahaana aanan helin cudurdaar dartii. Markii hore cudurdaar buu u afuray, waqti uu soonkaa ku qalleeyana ma helin, sidaa buuna ku dhintay, wax lagu leeyahay ma jirto qofkaa, lagamana soomayo, raashinna laga bixin maayo. Tusaale, qofkan wuu xanuunsaday, bil Ramadaan baa lagu jiray, xanuunkii uu xanuunsaday isagoon ka kicin buu u dhintay. Markuu xanuunsaday cudurdaar buu u afuray, xanuunkii uu la afuray kamaba kicinba, oo Ramadaan oo 15 mar ayuu xanuunsaday, maalinkii Ramadaan 30 marayana waa dhintay, 15-ka maalmood laguma laha, leanna umaba suurtogelinba ramadaanka inuu soomo, umana suurtogelin inuu qalleeyo, saa daraaddeed waxba laguma laha. Waxaa la mida ruuxii hadduu miyir daboolmo, waa miyir daboolmay, koomuu galay, xanuun la mida wey xanuunka, isagana waxaa weeye kamuusan kicin, sidaasoo ku dhintay, waxba laguma laha. Waxaa la mida gabadhii xaydka qabtay. Gabadhan xayd baa ku dhacay, xaydkaa ku dhacay, xaydkii iyadoo qabto sidii u qabta ayay u dhimatay, xanuun ama ha u dhimato ama si kale ha u dhimato. Maalmahaasi soonka ay ka tagtay suurtagal miyay u noqotay inay qallayso? May, ma qallayn karto, maba haleelinba. Gabadhii uurka lahayd baa la mid a. Gabadhaani ilmay caloosha ku siday, way afurtay xanuun dartii, ilmihii ay siday markay dhalaysay ama ilmihii ayay la dhimatay, ay sababsatay, suurtagal uma noqono, maynan helin waqti ay ku qallayso. Qofkii marka dhinta isagoo soon lagu leeyahay, soonkaa waajibka xilli uu ku qalleeyana aanan helin, markii horena cudurdaar lahaa, falaa shaya calayhi, wax lagu leeyahay ma jirto qofka. Kan labaad, waman ruux maata dhintay walxaal calayhi sawmun soom uu ahaaday korkiisa waajibun oo waajib ah, soonkaasoo qad tamakkana uu makansaday u suurto gashay min qadaa'ihi qallihiisa, oo walam yaqdi aanan qallaynin xataa maata ilaa uu ka dhintay, faliwaliyihi weligiisa waxaa u sugnaaday an yasuuma canhu inuu ka soomo, aw yucama canhu ama uu ka bixiyo raashin, aw yucama canhu ama uu ka quudiyo, likulli yowmin maalin walba miskiinan miskiin inuu ka quudiyo. Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay.
Laakiin soonkaa wuxuu helay waqti uu ku qalleeyo, muusan qallayn. Tusaale, Ramadaankii gabadhii xayd dartii baa kaga tegey, ama qofkii waa xanuunsadoo maalmaa ka tegey. Wuxuu islahaa ilaa Ramadaanka kale waqti dheer aad haysataa, Shacbaan iyo Rajab iyo markii loo dhowaado, gabdhuhu inta badan saasay yidhaahdaan, Rajab iyo Shacbaan iyo meelahaasaad qallaynaysaan. Waxaa laga yaabaa marka qofkii inuu bilooyin kadibba dhinto isagoo soonkii qallaynin. Qofka noocaasa ee waqti uu soonka ku qalleeya helay laakiin aan qallayn, soonkii waa lagu leeyahay. Maxaa la samaynaya? Qofkii waa dhintay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii laba mid baa u furan: maalmihii qofkaa lagu lahaa inay ka soomaan, ama maalmaha lagu lahaa beddelkooda inay raashin bixiyaan. Labadaasay khiyaar u leeyihiin. Faliwaliyihi an yasuuma canhu, inuu ka soomo, aw yucama canhu, ama inuu ka quudiyo, likulli yowmin, maalin walba qofkaa lagu lahaa waxaa la quudinayaa miskiinan, miskiin. Marka maalin walba miskiin baa la quudin, waxaana la siinayaa mud baa la siinayaa. Mudkuna waxaan dhahnay waa 625 garaam ah, ama nus kiilo iyo tumun, ama kiiladaba iska buuxi. Daayib, maxaa u daliila? Facan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, walxaal calayhi korkiisa siyaamun, soon uu yahay, saama canhu, qofkaa waxaa ka soomaya waliyuhu, weligiisiibaa ka soomi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid gabar baa u timid, waxay tihi: hooyaday waxay dhimatay iyadoo soon lagu leeyahay, rasuulka Ilaahi, ma ka soomaa? Sidaasoo kale nin baa nebiga u yimid, isaguna su-aashaasoo kale weydiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Waalidkaaba dayn adduunya haddii lagu leeyahay, soo kamaada bixin lahayn? Haa, fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa mudan in la bixiyo. Soonkan waajibkaa waa dayn Ilaahay leeyahay wey. Waalidkii ama qofkaad qaraabada ahaydeen hadduu dhinto isagoo dayntaa lagu leeyahay soonkaa, qaraabadiisiibaa ka soomi ama raashin bay ka bixinayaan. Hadalkaa marka sheikhu uu meesha ku qoray waa hadalka uu qabo ama waa qowlka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala fi lqadiim intuu Ciraaq joogay. Alimaam Annawawi waa rajaxay oo shaaficiyada ah, Ibnu Xajar kadalika fi lfatxi oo shaaficiye ah. Sidoo kale waxaa doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Qofka isagoo soon lagu leeyahay dhinta, qaraabadiisii labadaas khiyaaray leeyihiin: ama way ka soomi karaan ama raashin bay ka bixinayaan. Ayib, soonka marka laga soomayo waxaa la samayn karaa 10 maalmood haddii lagu lahaa, 10 qaraabada waa loo qaybin karaa. 10 maalmood baa lagu lahaa, 10 qaraabada la leeyahay ha laga soomo. Qaraabada laga hadlayana waxaa soo gelaya kuwii dhaxal wax dhexlaya iyo kuwan wax dhexlaynba. Qofkaa dhintay ciddii dhexlaysay iyo kuwa aan dhaxal qaadanaynba qaraabada weligay soo gelayaan, waa qaraabo. Marka waa loo qaybin karaa. Haddii 30 maalmood lagu lahaa, 30kooda loo qaybin karaa, hal qof baa ka soomi kara, intaba waa la samayn karaa. Xagga quudinta raashinkana waxaa la samayn karaa, haddii 10 maalmood lagu lahaa, 10 mud baa laga bixinayaa, ama hal miskiina ha la siiyo ama 10 masaakiina ha loo qaybiyo, hal mar ha la siiyo, intaba waa la samayn karaa. Haddii qofkii marka qaraabo ka soonta la waayo, laakiin la helaayo qof raashin ka bixinaya oo lacag ka bixinaya oo masaakiin quudinaya, way ka gudi biidni illaah. Laakiin haddii la waayo cid ka soonta, cid wax ka bixisana la waayaay, fa amruhu ila Allah. Marka amarkiisu Allah subxaanahu wa tacaala agtiisuu yaallaa. Daa'ib, waxaa baraarujin mudan marka hal masalo ku saabsan soonka qofka laga soomayo. Waxaad ogaataan qof nool lagama soomo bilaa khilaaf, culamada iskuma khilaafsan. Qof nool lagama soomo. Qofku hadduu nool yahay waa laba mid un: in soonkii lagu leeyahay uu soomi karo, isagaa soomi, ama inuusan soonkiiba awoodin. Hadduusan soonkii awoodinoo waayeel yahay, raashin buu bixinayaa, ama uu xanuunsan yahay. Hadduu caqligiisii tegayna soomba laguma laha. Marka sideedaba qof nool lagama soomo. Dadka waxay og yihiin qof nool in laga xajiyo hadduu xaji kari waayo ama laga cumraysto. Sidaasoo kale waxay moodaan in qofkii isagoo noolna laga soomi. Oo maama soo wacday maalin laxadaas Canada iga soo wacday, Sanawaad dhan oo ay waxaa weeye soonka ay kari weyday, carruurteeday u qaybinaysa soonka. Sanawaadaynan soomin yaa 30kii maalmood ee Ramadaanka lah qaraabadii bay u qaybisaa. Qof nool sideedaba lagama soomo. Hadduusan kari karin soonka, raashin buu bixinayaa. Hadduu kari karana, isagaa soomaya. Hadduu caqligiisa tagana, laguma laha. Amaa qof nool lagama soomo, qof dhintay baa laga soomaa. Taana in la ogaado wey. Ayib, salaatu taraawiix baa inoogu xigta. Halkan waxaan uga baxnay axkaam ramadaaniya. Salaatu taraawiix baan halkan ka gelaynaa, taraawiixdii, salaada taraawiixda. Marka sheikhu wuxuu sheegi doonaa fadligeeda taraawiixda, wuxuu kaloo sheegi doonaa cadadu rakacaatiha, taraawiixda meeqa ragcadood weeye. Ayib, wuxuu kaloo sheegi doonaa kayfiyatuha, qaabkee loo tukadaa salaada taraawiixda iyo sunnooyinkeedana wax ka miduu sheegi doonaa. Altaraawiix waa jamcu tarwiixa. Waxaa taraawiix loogu magacaabay afar ragcadoodoo kasta markii la tukado waa la nasanaya, istiraaxa la samaynaya. Afar markii la tukado waa la yara nasan, afar baa la tukanaya, waa la nasanaya. Saa daraaddeed baa taraawiix loogu magacaabay, waa jamcu tarwiixa. Ayib, qiyaamu leyli buu yihi shiiku, qiyaamu leylku mashruucun, waa mid la jideeyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, iyo wagayrihi, Ramadaan hayrkii. Qiyaamu leylka, habeenkii in salaad la tukadaaye, waxaa la jideeyey bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, waa mashruuc, Ramadaan keliya kuma koobna. Ayb, waqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi linabiyihi, nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla, habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waa amar waay. Markii horena salaatuleylku nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddaba waajib bay ku ahayd. Markii dambaa laga fududeeyey, ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa, aayaddaabaa Ilaahay kaga fududeeyey. Ayb, nebigu ma waajib bay ku ahayd mise kuma ahayna, waa masalo kale wey. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fii sifaati cibaadi araxmaan, cibaad araxmaan tilmaamahooda markuu Ilaahay tirinayey wuxuu ku daray: waaladiina, kuwii weeye cibaaduraxmaan, yabiituuna, habeensada, lirabbihim, Rabbigood dartii ayay habeensadaan, sujadan, xaale ay yihiin kuwo sujuudsan, iyo wa qiyaaman, xaale ay yihiin kuwo taagtaagan. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah way habeensadaanoo habeenkii salaad bay u taagan yihiin. Waa maray taagan yihiin iyo maray sujuudsan yihiin. Tilmaamaha cibaaduraxmaan bay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, marka aayaadkan uu tirinayo waxaa weeye waa fadliga qiyaamu leylka. Qiyaamuleylka inuu mashruuc yahay aayaadku way ku tusayaan, sidoo kale fadliga qiyaamuleylkana way ku tusayaan. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaay, tatajaafaa, waxaa dheeraata, junuubuhum, dhinacyadoodiibaa dheeraada, canilmadaajici, meelaha la jiifsaday ka dheeraadaan, yadcuuna, xaalay baryayaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, cabsi daraaddeed, iyo wa damacan, rajayn daraaddeed, cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkiisa iyo rajayn ay rajaynayaan naxariistiisa iyo jannadiisa. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsun, nafi, maa wixii ukhfiya, la qariyey, lahum, iyaga loo qariyey, oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadoodu waxay ka dheeraadaan meelaha la jiibsado, firaashkii waa ka kacaan wey, salaad bay u kacaan iyagoo Ilaahay caabudayo, baryaya, khawfan wa damacan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan siinayna waxbay ka bixiyaan. Kuwaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala naf og ma jirto waxa Ilaahay u diyaariyey, u qariyey oo ilqabowsi ah, yani wax la sheegi kara maaha, maa laa caynun ra'at wey, walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka fadliga qiyaamuleylka ku tusaya. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaada waajibkaa kadib, salaatuleyli, salaatuleylka wey. Salaadaha waajibka ah Markii laga soo tago salaad sunno ah, waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatu lleyl, salaaddii habeenkii la tukado. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaama, ruuxii istaaga, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan, rumayn daraaddeed, iyo waxtisaaban, ajarraadsi dartii, rumayn uu rumaysan yahay abaalgudkii Ilaahay ku sheegay in habeenkii Ramadaanka dhexdiisa la istaago, taraawiixdii, salaatuleylkii, waxtisaaban, ajarraadsi, Ilaahay dartii buu taraawiixda u tukanaya. Qofkii intaa la yimaada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Intaa marka sheikhu wuxuu inoogu sheegay qiyaamu leylku Ramadaan iyo kayrkiiba inuu mashruuc yahay iyo fadligiisa ayuu inoo sheegay. Laysa liqiyaami Ramadaana, waxaa ka bilaabanaya cadadu rakacaatiha. Salaada taraawiixdu horta meeqa ragcadood wey? Meeqa ragcadood baa la tukanaya? Laysa liqiyaami Ramadaana, qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka istaagiisa ma ahaanin, attaraawiix baa loola jeedaaye, taraawiixdii uma sugnaanin cadadun, tiro, mucayanun, oo la cayimay, maxduudun, oo la gooyey. Tiro la yidhi waa tiradaa lama dhaafi karo oo la gooyey taraawiixdu ma laha. Ayib, qof walba muslima inuu sidaa u ogaadaa, taraawiixdu ma lahan tiro go-an. Ayib, qofkii 11 tukada iyo kii 20 tukada iyo kii ka badan tukadaba intaba waa bannaanta. Ayib, dadka qaar baa waxay moodaan kuwa 20-ka tukanaya inay bidca iyo wadaan howl kale iyo qashin inay wadaan moodaan. Kuwa qaarkood baa laga yaaba inay u maleeyaan dadkan 11-ka tukanaya iyaguna inay bidco wadaan. Labaduba waa sax. Kuwa 20-ka tukanayana waa saxan yihiin, kuwa 11-ka tukanayana waa saxan yihiin, kii ka badiya ama ka yareeyana waa saxan yihiin. Wuxuu ku yidhi sheikhu: laysa liqiyaami Ramadaana, oo taraawiixda loola jeedo, ma lahan cadadun, tiro, mucayanun, oo la cayimay oo la gooyey, maxduudun, oo la xadeeyey oo la gooyey oo la magacaabay oo mucayana ma lahan. Daliilkeedii waa kan. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, min alleyli, habeenkii, 11 rakca, 11 ragcadood buu nebigu tukan jiray, aw amase 13 rakca, ama 13 ragcadood buu tukan jiray. Wa jamaca, wuxuu kulmiyey, alkhaliifatu, khaliifkii Cumar ibnu Lkhadaab ah radia allaahu canhu, alsaxaabata, saxaabadii buu jamciyey, calaa Ubayi bni Kacbin buuna u jamciyey, Ubay bni Kacb radia allahu canhu, yusallii, xaal uu tujinayo, bihim, saxaabada, ataraawiixa, taraawiixdiibu wuxuu tujinayay 20 rakca, 20 ragcadood. Saxaabadii oo dhan intuu jamciyey xilligii Cumar ayuu wuxuu uga dhigay imaam Ubay bnu Kacb, 20 ragcadoodna waa la tukanayay. Cid dood ka keentoo tiri war waa maxay 20-kaana ma jirto. Xilligii dambena reer Madiina waxay tukan jireen 36 ragcadood bay tukan jireen. Marka 11 nebigu way ka sugan tahay, 13 tiro ka yar, 20 saxaabadii baaba ku ijmaacay oo tukanayey, ciddii ka badisana dhib ma laha. Dayib, culammadu marka maxay ka yidhaahdeen taraawiixda tirada la tukanaya cadadkeeda? Waa kan. Qaala alimaam, wuxuu yidhi imaamkii Ibnu Cabdilbari ah raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: laa khilaafa, hadalkaasi fiican dhegeyso, laa khilaafa, wax khilaafa ma ahaanin, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda khilaaf kama taagna, anna salaata alleyli, salaada habeenkii la tukadaayey, laysa fiihaa, dhexdeeda inuusan ahaanin, xaddun, xad, maxduudun, oo la gooyey. Khilaaf kama taagna muslimiinta dhexdooda oo iskuma khilaafsana salaada habeenkii la tukanaya, ama salaatuleyl dheh, ama tahajud dheh, ama qiyaamu leyl dheh, ama taraawiix dheh, ya laysa fiiha xaddun maxduud, tiro go-an inaysan lahayn ya waa la isku raacsan yahay, khilaaf kama taagna. Wa annahaa iyaduna naafilatun, inay sunno tahay, salaad sunna inay tahayna waajib ahayn, wa ficlu khayrin, khayr samayntii inay tahay, iyo wa camalu birin, biri iyo wanaag iyo daaco samaynteed. Faman shaaa, ruuxii doona, istaqalla, wuu yaraysan, waman shaaa, ruuxii doonana, istakara, waa badsanaya. Qofkii doonana waa iska yaraysan oo in yar buu tukan, qofkii doonana waa badsan karaa. Alimaam Ibnu Cabdilbari sidaas wey.
Wa qaala alimaam Ibnu Taymiyata, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi raximah llah: waman danna, ruuxii maleeya, anna qiyaama Ramadaana, Ramadaanka qiyaamkiisa, habeenkii salaada la tukanaya, taraawiixdii, tahajudka, qofkii u maleeyaayey fiihi dhexdiisa inuu ahaaday cadadun tiro muwaqatun la gooyey, tiro la gooyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalamna laga wariyey inuu Ramadaanku leeyahay, qofkii u maleeya weliba cadadkaasoo laa yusaadu fiihi aan la siyaadin karin, walaa yunqasu minhu aanan laga nusqaamin karin, qofkii sidaa u maleeyaay faqad akhta'a, kaasi waa gafay, qalad buu ku taagan yahay. Qofkii u maleeyaay habeenka salaada la tukanaya Ramadaanka, taraawiixda iyo tahajudka, inay tiro go-an leedahay oo nebigana sidaa uga sugan tahay oo aanan waxna lagu darin karin waxna laga goyn karin, qofkii sidaa u fahmayo waa qaldan yahay buu yidhi. Marka taraawiixdu ma lahan cadad iyo tiro go-an. Nebigu wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam hadduu salaatuleyl tukanayo 11-ka waa u badnaa, 11-ka u badnaa, laakiin ma daa'imin nebigu. 13 baa sugan, 11 in ka yar baa sugan. Saxaabadii waxaa ka sugan 20 inay tukadeen, salafkii 36 inay tukan jireen. Marka adigu ama yarayso ama badso, laakiin waxaad ogaataa cadad mucayana ma laha taraawiixda. Majmuucu lfataawa sidaa ku leeyahay. Alwlaa marka halkan waxaan ga baxnay cadadka iyo tirada salaada taraawiixda ragcaadkeedu waa imisan kaga baxnay. Waxaan dhahnay ma lahan cadad go-an, laakiin nebigu habeenkii wuxuu u badnaa 11-ka. Halkaa marka wuxuu ka gelayaa alwlaa, wuxuu ka bilaabayaa kayfiyatuha, qaabkee loo tukanaya taraawiixda, taraawiixda qaabkee loo tukadaa. Wuxuu yidhi shiiku: alwlaa, sida haboonaanshaha badan, liimaami taraawiixi, taraawiixda imaamkeeda, midka muslimiinta tujinaya taraawiixda, waxaa habboon an yusallima, inuu salaamo naqsado, min kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kasta inuu salaada ka baxo, iyo wayuutira, inuu witriyo, biwaaxidatin, hal ragcadood inuu ku witriyo. Laba laba inuu u tukado, witrkana uu ka dhigo inuu hal ka dhigo. Tusaale, hadduu 11 tukanayo, labo labo labo, laba walba markuu tukado uu ka bixi, laba kaluu tukanayo oo ka bixi. 10 markuu tukado witr wuxuu kaga dhigi hal buu kaga dhigayaa. Kii 20-ka tukanaya kadalik. Sidaasaa fiican, xataa laa yashuqa, si uusan u dhibin, cala almusalliina, dadka tukanaya si uusan u dhibin, walaa yushawisha, uusan u tashwiishinin, calayhim, korkooda, waswaasi waxba uusan u gelin. Maxaa u daliila marka habeenkii taraawiixda la tukanaya laba laba in laga dhigo? Waa kan xadiidkii. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: salaatu leyli, salaadda habeenkii la tukadaayey, mathnaa mathnaa, waa laba labuu nebigu yidhi, laba labaa loo tukada. Faidaa khashiya, hadduu boqo qofkii, faidaa khashiya, hadduu boqo, axadukum, midkiin, asubxa, salaadii subax hadduu ka boqo, hadduu ka boqo in salaaddii subax ku soo gasho oo fajarkii dhasho, hadduu ka boqo isagoo salaatuleylkii tukanaya, sallaa, wuxuu tukanayaa, ragcatan, ragco, waaxidatan, oo mid ah, ragcadaasoo tuutiru lahu, witir ka dhigaysa, witir uga dhigaysa, maa qad sallaa, wixii uu soo tukaday. Halkaa ragco waxay witir ka dhigi salaadada hore uu soo tukatay. Witr bimacnaa tira isdheer bay ka dhigaysaa, tira isdheer bay ka dhigi. Muttafaqun caleyh. Marka shiiku halkan wuxuu ka cabiray alwlaa, sida habboon waxaa weeye imaamku taraawiixda markuu tujinayo muslimiinta laba laba inuu tukado, labadii ragcadoodba inuu salaada ka baxo. Isagu wuxuu ka cabiray alwlaa, laakiin jumhuuru ahli lcilmi, jumhuuru ahli lcilmi, Shaaficiyada, Maalikiyada, allahu mustacaan, Xanaabilada, intuba waxay qabaan laba laba in loo tukadaa waajib ah. Akar alculamaa sidaasay qabaan. Culammadeena Shaaficiyadu waxay yidhahdaan hadduu afar ragcadood israaciyo taraawiixda, intuu afar israaciyo, hadduu hal ataxiyaad u sameeyo, taraawiix ma ahan bay dheheen culamada Shaaficiyadu. Lam yasix liannahu khilaafu lmashruuc. Aimadu marka waa inay ka warqabaan. Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin afar haddaad israaciso, hal ataxiyaad u samayso, taraawiix maadan tukan, taraawiixe ma aadan tukan. Waa inaad saa uga warqabto, hadhow si buuq u keenin oo laguu kicin yah adoo jooga meel madhabka Shaaficiyada si fiican lagaga dhaqmayo. Marka waa inaad laba labadaa saadoo khilaafba aadan u gelin, laba labadaa tuko, laba markaa tujisaba ka baxa, sidaa wey.
Yusanu waxaa la sunneeyaa lilmusallii, lilmusallii midkii tukanayey, an yastamira inuu daa'imo fi lqiyaami istaagga maca alimaami imaamka la jirankiisa inuu daa'imo xataa yansarifa ilaa uu ka baxo imaamku salaada, liyuktaba lahu si loogu qoro qiyaamu leylatin habeen istaaggii si loogu qoro xaloo dhan inuu taagnaa. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaama ruuxii istaaga maca alimaami imaamka la jirankiisaoo salaad la xirta xataa yansarifa ilaa uu ka baxayo taraawiixdii, kutiba lahu qofka waxaa loo qorayaa qiyaamu leylatin, habeen istaaggiisaa loo qoray. Haddaad imaamkii taraawiixda la bilowdo ilaa intuu ka dhambaynaya aada la joogtaay, ajar waxaa lagu qorayaa inaad caawo dhan taagnayd, salaad u taagnayd. Haddaad laakiin aadan la dhammaysanin ma helaysid ajarka, ajarka intaad tukataad heli. Laakiin qofkii la dhammaysta imaamka wuxuu helayaa ajar ah qiyaamu leylatin, habeen salaad inuu u taagnaa ajarkaabuu helayaa. Ayib, rawaahu Tirmidiy wasax. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa inaad gurigaaga ku tukato taraawiixda iyo inaad jamaacada timaado oo masjidka ku tukataa, keebaa fadli badan? Xadiidka waxaa laga qaadanayaa alimaam wuxuu yidhahdaa waxaa muctamada agteenna waxaa weeye muxuu ahaay jamaacadu inay fadli badan tahay, jamaacadu inay fadli badan tahay. Waayo saxaabadii nebiga o dhan baa ku ijmaacay. Xilligii Cumar saxaabada nebigu muxuu u sameeyey? Ubay ibni Kacab buu imaam uga dhigay. Saxaabadii waxaa weeye masjidka lagu wada tukanayay rag iyo dumarba, dumarkana imaam buu u sameeyey, raggiina imaam buu u sameeyey. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada taraawiixda ah saddex habeen buu jamaaco ku tukanayay nebigu. Habeenkii koowaad buu jamaaco ku tukaday, habeenkii labaad waa la isku sheegay waa la yimid, habeenkii saddexaad waa la isku sheegay waa la yimid, habeenkii afaraad uu soo bixi waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii fajar markuu saxaabada tujuu u sheegay wuxuu yidhi: xalay waan ogay waxaad samayseen inaad masjidka soo buuxiseen, laakiin waxaan idinkugu soo bixi waaye oo idinkugu imaan waaye waxaan ka baqay taraawiixda in laydinku waajibiyey. Soo ma arkis? Nebigu marka wuxuu fadilayey inuu jamaacada kula tukado oo saxaabada masjidka kula tukado, lakin muxuu ka baqay? In lagu waajibiyo. Mar hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhintay, ma waajib baa imaanaya iyo waxyi? Maya. Jamaacada marka fadli badan, inaad keligaa guriga ku tukato iyo inaad masjidka ku tukataa, masjidkaa fadli badan baa xadiidka laga qaadan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa la kala qaadaya, qofkii qur-aanka yaqaana oo waxaa weye keligii tukan kara ya keligii ha tukado, qofkaan garanaynin qur-aanna masjidka ha yimaado. Daayo dadka qaar waxa laga yaba hadii la yidhaha guriga ku tuko, laba ragcadood markuu tukaday afar firaashkiiba u muuqdo mugta uu halkaa iska seexdo. Daayo laakiin hadduu masjidka soo aado si fiican buu u tukanaya, waa saan u badan dhahay. Marka jamaacadaabaa fadli badan insha allah. Yajuusu waxaa bannaan lilnisaa'i dumarkii waxaa u bannaan alxuduuru inay yimaadaan lisalaati taraawiixi, salaadii taraawiixda inay yimaadaan fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda. Dumarka waxaa u bannaan taraawiixda inay yimaadaan, shardi baa ku xiran. Idaa uminat waa haddii laga aamin noqdo alfitnatu, fitna haddii laga aamin noqdo way imaan karaan habeenkii masjidka, laakiin waa in laga aamin noqdo fitno. Meeshii haddii fitno ay ka dhalanayso salaadu taraawiixdu waa sunno. Fitno weyn oo ka weyn hadday ka dhalanayso guryihiina joogaa la dhihi. Hadday ka dhalanayso ragga inay soo dhex galaan, hadday ka dhalanayso hawlo kale ay ka dhalanayaan, waa lagu gambadaa baa la yidhi, soomaa garan. Hadday ka dhalanayso inay masjidkiiba buuq iyo qaylo ka dhigaan, dumarku inta badan waxay u badan yihiin ramadaanaadka inay islaayaan, lama kala celin karo, way islaayaan inta badan tahajudka iyo taraawiixda iyo. Haddii marka fitno iyo dhibaato weyn ka dhalanayso guryahooday joogayaan. Hadday ilaalinayaan aadaabtii iyo masjidkii iyo hadday ilaalinayaanna way imaan karaan masjidkii, way ku tukan karaan. Sidaa wey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu ha u diidina imaa allaahi, allah addoommadiisa, masaajid allaahi, allah masaajidiisa ha u diidina. Addoommada ilaahay gabdhaha loola jeeda, addoommada ilaahay ha u diidina masaajida ilahay inay ku tukadaan. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyey xadiidka. Halkaana waxaan kaga baxnay taraawiixdii baan kaga baxnay. Ramadaanu shahru lqur'aan, ramadaanu ramadaan shahru lqur'aani waa bishii qur-aanka. Ramadaan waa bishii qur-aanka. Awala ramadaanu ramadaan huwa shahru waa bishii Aladii kaasoo anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aana, qur-aanka uu soo dejiyey. Ramadaanku waa bishii Rabbi qur-aanka soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: shahru Ramadaana, shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisa, alladii kii weeye unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aankii baa la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay qur-aanku mid hanuuninaya linnaasi dadka, wa bayinaatin xaal uu yahay xujooyin cadcad oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani iyo kala bixin ah, xaqa iyo baatilka kala bixinaya. Facala lmuslimi, muslimka korkiisa waxaa ahaaday an yajtahida inuu dadaalo fii tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa inuu ku dadaalo, wa khatmihi iyo dhammayntiisa, fii haada shahri bishan dhexdeeda uu dhammeeyo, akara min gayrihi, akara wax ka badan, min gayrihi bilaha kale ka badan. Ramadaanka waa inuu dhammeeyo khatmo iyo dhammayn ka badan bilaha kale intaad dhammayn jirtid. Haddaad bilaha kale hal mar dhammayn jirtay, Ramadaan waa inaad ka badiso. Bilaha kale haddaad laba mar dhammayn jirtay, waa inaad ka badisaa ramadaanka, lanna bishaani waa bishii Ilahay qur-aanka soo dejiyey wey. Ayib, haddaadan horey waxba u dhammayn jirinna, bisha Ramadaan dhammay. Ayib, haddaad waxba dhammayn jirin waayo dadaal. Aaniyan, cala lmuslimi, muslimkii korkiisa waxaa ah an yata'adaba, inuu ku edebsanaado, waxaa weeye ku tilmaamnaado dhaqan ahaan, biaadaabi tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa aadaabtii looga baahnaa. Ruuxu inuu ku edebsado oo dhaqankeeda yeesho aadaabu tilaawati alqur'aan, qur-aanka markii la akhrinayo dhaqanka loo baahan yahay, aadaabta loo baahan yahay, oo min alwuduu'i weyseqaad ah, waistiqbaali alqiblati, qibladoo la qaabila ah, wasiwaaki caday ah, qofki inuu isagoo cadaysaday uu qur-aanka akhriyo, watacawudi ah, magangelid, billaahi ilaahay la magan galo, min ashaydaani, shaydaankii laga magan galo, alrajiimi, naxariista ilaahay laga eriyey. Oo qur-aanka intaadan bilaabin inaad shaydaanka iska naarto, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa qara'ta, faidaa aradta wey qiraa'ata alqur'aan, faidaa goortii qara'ta aada doonto inaad akhriso alqur'aana, qur-aanka inaad akhriso haddaad doonto, fastacid magangal, billaahi Allah magangal, min ashaydaani, shaydaankiina ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee naxariista ilaahay laga eriyey. Aadaabtaasna waa inaad ilaalisaa qur-aanka markaad akhrinayso. Aalian, qodobka saddexeeye, litakun ha ahaato tilaawatuka, tilaawadaada iyo akhrintaada, lilqur'aani, qur-aanka aad akhrinayso, biqalbin, qalbi ha ahaato, xaadirin oo jooga, khaashicin oo khushuucsan, mutadabbirin ee u fiirfiirsanayo dhuuxaya, limacaaniihi, qur-aanka macaanidiisa dhuuxaya. Tilaawadaada iyo akhrinta qur-aanka aad akhrinayso waa inay noqoto qalbi jooga oo khushuucsan oo macaanida qur-aanka dhuuxaya. Ma ahan inaad iska siiso waan dhameeye un min aljinnati wannaasi gaarsii inaysan noqone. Sheikhu wuxuu ku leeyahay waa inaad qalbi xaadira ku akhrisaa qur-aanka oo khushuucsan oo macaanida iyo qur-aanku akhrinaya dhuuxaya, waa inay qiraa'adaadu noqotaa, mujarad un dhammay inaysan kaa noqon. Qaala Allahu tacaala: kitaabun anzalnaahu, haadaa kani kitaabun waa kitaabba Ilahay qur-aanku ka warramay, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adigaan kugu soo dejinnay Nebi Maxamed, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Maxaan u soo dejinnay kitaabka qur-aanka ah? Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan oo ay dhuuxaan oo ay fiirfiiriyaan baan u soo dejinnay, aayaatihi, aayaadkiisa inay dhuuxaan, iyo waliyatadakara, inay waansamaan, ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah, kuwa caqliga fayow u saaxiibka ahna qur-aanka markay akhriyaan inay ku waana qaataan, ay waana ka qaataan, macaanidiisana ay dhuuxaan oo u fiirsadaan. Saasaa Ilahay qur-aanka usoo dejiyey. Qur-aanka waa in la dhuuxa wey, akhrin keliya maaha. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna, miyaynan fiirfiirinaynin oo aynan dhuuxaynin alqur'aana qur-aankii? Am amase calaa quluubin, quluub korkeeda waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qufulladeediiba ah. Qur-aanka miyaynan dhuuxaynin miya, mise quluubtiibaa qufullo waa xiran tahay? Bimacnaa qofkaan qur-aanka dhuuxaynin oon kuwaana qaadanin waa ruux qalbigiisu xiran yahay wey.
Eedaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii Qur-aanka kuwaana qaadan weyso, dhuuxi weyday ayaa Ilaahay eedaynaya. Raabican, qodobka afareeya, yustaxabu waxaa la sunneeyaa tartiilu lqur'aani, Qur-aankii in la kala dhigdhigo, iyo wa tilaawatuhu, Qur-aankii in la akhriyo, bita'anin, tartiib loo akhriyo, ayib, wa biduuni cajala, iyo degdeg la'aan. Qur-aanka in lagu akhriyo, tartiilu lqur'aan, Qur-aanka in la kala dhigdhigo, iyo wa tilaawatuhu, akhrintiisa, bita'anin, ruuxii isagoon degdegaynin, bita'anin tartiib, wa biduuni cajala, iyo degdeg la'aan. Waa inaad tartiib u akhrisaa. Ayib, dadka qaar baa laga yaabaa Qur-aanku markay akhrinayaan isagoo boobsiinayo haddana dhuuxi karaa. Dadku isku mid maaha. Qofna waxaa laga yaabaa hadduu boobsiiyo waxba ka fahmi maayo Qur-aanka. Dadka marka isku carab maaha, laakiin Qur-aanka waa in la kala dhigdhigaayo. Tartiilka laga wado waa in axkaamtiisa la ilaaliyo, axkaamtiisa waa in la ilaaliyo wey. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi lirasuulihi, rasuulkiisa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: warattil, kala dhigdhig, alqur'aana, Qur-aankii, tartiilan, kala dhigdhigid. Qur-aanka waa inaad kala dhigdhigto, waxaa weeye axkaamtiisii aada ilaaliso. Kamaa yustaxabu, sida la sunneeyaba, tasyiinu sawti, codkii in la qurxiyo, cinda qiraa'ati alqur'aani, Qur-aanka markii la akhrinayo. Waxaa kaloo sunno ah Qur-aanka markaad akhrinayso cod quruxsan inaad ku akhriso, ood raarraadisa weliba, cod quruxsan inaad ku akhriso. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: laysa mina, anaga nagama mid ahan oo dariiqeennii iyo jidkeennii iyo sunnadeennii ma hayo, man ruuxii lam yataqanna, aanan ku luuqaynin oo aan cod macaan ku akhrinin, bilqur'aani, Qur-aanka. Man lam yuxasin sawtahu bilqur'aan wey, qofkaan codkiisa Qur-aanka aan ku qurxinin oon ku luuqaynin oon ku codaynin oo cod macaan aan ku akhrinin, dariiqii iyo sunnadii nebiga ma hayo. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, Qur'aankii, biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya. Maxaa yeelay fa ina asawta, codka, alxasana ee wanaagsan, yaziidu, wuxuu u siyaadinayaa, alqur'aana, Qur-aankii, xusnan, wanaag buu u siyaadinaya. Qur-aanka markaad akhrinaysaan codadkiina ku qurxiya buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo codka quruxsan Qur-aankii muxuu sii siyaadin? Ya wanaag iyo qurux buu u siyaadinaya. Oo waad aragtay qof codkiisu aad u wanaagsan markuu Qur-aanka akhriyo iyo qof iska caadiya markuu akhrinayo isku mid maaha. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Qur-aanka markay akhriyaan codkoodu siduu u macaan yahay saameyn buu kugu yeela. Qofkii hadduusan codkiisa macaanayna waxaa laga yaaba inuusan saameyn kugu yeelan isagana, lakin hadduu macaan yahay kugu. Saa daraaddeed taraawiixda waxaad dhahdaa waxaa noo doortaan masaajidda. Maxaa laga rabaa? Aimadu inay codkiina ay dedejinayaan, macaan yahayna, soo ma? Ayib, haddii laydin keena kore qof aan cod macaanayn oo taraawiix idin tujiyo iyo kan codka macaan ma isku mid ba? Isku mid maaha. Saa daraaddeed nebigu leeyahay qurxiya. Rawaahu Alxaakim, waana xadiid saxiixa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam liabi Muusa Alashcariy, nebigu Abi Muusa Alashcariy wuxuu ku yidhi, Abu Muusa Alashcari aad buu cod macaanaa. Habeen habeenada ka mida isagoo Qur-aan akhrinayo nebigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nebigu la cajabay, ma dhaqaaqay nebigu, waa dhegaystay codkiisa siduu u macaanya. Kadib buu u sheegay, wuxuu ku yidhi nebigu Abi Muusa: laqad uutiita, Abuu Muusa, waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod macaan baa lagu siiyey oo min mazaamiiri ahli Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud cododkiisii macaanaa ka mid ah. Aali Daawuud waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Daawuud nafsuhu, ma ahan aalkiisii lagama wado. Nebiyullaahi Daawuud cododkii macaanaayuu lahaa mid ka midaa lagu siiyey wey. Nabiyullaahi Daawuudna waad garanaysaanoo kitaabkii Zabuura markuu akhrinayo ya shimbiraha iyo buuraha la akrin jiray, shimbiraha iyo buuraha la akrin jiray. Yaa jibaalu awibii macahu waayr, soo ma? Tasbiixda iyo dikriga iyo Qur-aanku akrinayay ayay la akrin jireen. Nebigu markuu Abuu Muusa intaa ku yidhi, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, nebigu ugu jawaabay: rasuulka Ilaahi, haddaan ogahay inaad adigu i dhegaysanayso, laxabartuhu laka taxbiiran, buu yidhi, si fiican baan kugu qurxin lahaa, yidhi, waa sii qurxin lahaa. Maska akrinayay markii mooye, haddaan ogahay inaad i dhegaysanayso codkan si fiican u wanaajin lahay. Halkaana waxaa laga qaadan bay dhahay culammadu, Qofku si ay dadku Qur-aanka ugu saamoobaan oo Qur-aankii u dareemaan inuu codkiisa u qurxin karo, laakiin waxaa la diidan yahay midka ah istustuska, ha lagu yidhahdo cod macaana iyo balaaya ka dhactaa, iyada lama ogola. Laakiin hadduu codka aad u macaanaynayso Qur-aankii Ilaahay dadka ha saameeyo, saa daraaddeedna ha kuwaana qaataan, dhib ma laha. Adiga ha ku saameeyo haddaad codka u macaanaynayso, dhib ma jiro. Laakiin haddaad iskalifayso, ujeeddadaaduna ay tahay ha lagu ammaano iyo ha lagaa sheego, markaa dee waa balaayo wey. Waaya, muttafaqun calayh. Khaamisan, qodobka shaneeya, idaa mara hadduu soo maro alqaari'u, midka Qur-aanka akhrinaya, biaayatin aayad hadduu soo maro, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday dikru ljannati, janno sheegiddeed, aayad janno lagu sheegay, sa'ala Allaha, Allah ayuu weydiisanayaa, aljannata, janno. Intaad Qur-aanka akhrinaysa haddaad soo marto aayad janno sheegaysa, Ilaahay baad janno weydiisan kartaa adoo salaada ku jira. Allahuma inii asaluka aljanna bihi. Wa idaa mara hadduu soo maro biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday dikru naar, naar sheegiddeed, aayad naar sheegaysaa soo martay, isticaada waa magan gelayaa, billaahi minhaa, billaahi Allah buu magan gelayaa, minhaa naartii buu ka magangeli. Ilahu naartaan kaa magan galay baad dhihi. Aw biaayatin, aayad buu soo maray, aw biaayati raxmatin dheh waaya, aayad raxmad buu soo maray, raxmad ka warramaysa, sa'ala Allaha, alla ayuu weydiisanayaa, alraxmata, naxariis. Waxaad soo martay aayad naxariis ka hadlaysa, ina Allaha gafuurun raxiim baad soo martay, allahuma innii asaluka araxma baad dhihi, Ilahu naxariis baan doonaya. Aw biaayatin buu soo maray, aayaddaasoo, aw biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha tasbiixun wey, waaya, tasbiix ay ku sugan tahay, wasabbixuuhu bukratan wa asiilan oo kalaa soo martay. Sabaxa Allaha, Allah ayuu nasahaya, subxaana Allah baad dhihi. Soo amar maaha, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, subxaana Allah baad dhihi. Aw biaayati sajda, ama aayad ay sujuudi ku jirtuu soo maray, sajada waa sujuudaya. Intaad Qur-aanka akrinayso salaada ku jirta waxaad soo martay aayad ay ku jirto sajdatu tilaawa, waa sujuudi. Intaasoo dhan aadaabta inaa ilaalisa lagaa rabaa. Maxaa u daliila? Facan Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu Xudayfa sallaa wuxuu tukaday khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqara'a nabigu wuxuu akhriyey, faqara'a nabiyu, nabigu wuxuu akhriyey, sala allahu calayhi wasalam, bilbaqarati waannisaa wa aali Cimraan. Saddexdaas suuradood ayuu hal ragcadood ku akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa mara nebigu markuu soo maro biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday tasbiixun tasbiix, sabaxa waa tasbiixsanayay, subxaana Allah buu dhahay. Wa idaa mara hadduu soo maro nebigu bisu'aalin su'aal, aayad Ilaahay wax la weydiisanayana, sa'ala Ilaahay buu weydiisanayay. Wa idaa mara hadduu soo maro bitacawudin, magangelid, Ilahay wax laga magangelayana, tacawada waa magangelaya. Wax Ilaahay laga magangelaya hadduu soo maro, Ilahay buu ka magangelaya. Rawaahu Muslim. Saadisan, qodobka lixaya, yanbaqii waxaa habboon lisaa'imi, ruuxa sooman, an yatadaarasa inuu raacdo oo muraajaceeyo alqur'aana, qur-aankii, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, maca alabati alcilmi, cilmiga kuwa dalbayo ardayda ah inuu la raacdo oo isaguna akhriyo, iyaguna akhriyaan, isku dul akhriyaan. Wa maca ahli beytihi, reerkiisa la jirankiisana qur-aankii inuu la raacdo, liyafhama si uu u fahmo macaaniyahu, qur-aanka macaanidiisa, iyo wa axkaamahu, axkaamtiisa si uu u fahmo. Bisha Ramadaan marka qur-aanka waa inaad waxaa weeye muraajacayso tafsiirkiisii iyo macaanidiisii si aad u fahamto. Facan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, marka uu ugu deeqsisan yahana, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii buu ahaa. Xiina waqtigiibuu ugu sii deeqsisanaa yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil uu la kulmayo. Ayb, nebigu marka dadka isagaa u deeqsisanaa, wuxuu deeqsinimadiisu sii ziyaadi jirtay bisha Ramadaan, wuxuu ugu sii deeqsisanaa oo khayrka ugu degdegayay Jibriil markuu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma nebiga fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, habeen walboo Ramadaan ka mid oo la kulmi jiray. Maxay qabanayaan? Fayudaarisuhu lqur'aan, fayudaarisuhu, markaasay wada akrinayeen alqur'aana, qur-aanka. Qof baa akrinka kala dhegaysanka kala akrinka kala dhegaysan, waa isku dul akrinaya. Waa habeen walba.
Halka maxaad ka garatay marka? Camal kale oo Ramadaanka lagu mashquulo ka weyn hadduu jiro way samayn lahayd. Habeen walba inay isugu yimaadaan inay Qur-aanka isla akhriyaan maxay ku tusi? Acmaasha kaloo la samaynayo dhan markii waajibaadka laga soo tago, camalka ugu weyn bisha Ramadaan la qabto waa Qur-aan akhris. Wax ka fadli badan ma laha, leanna waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, xiriir baa ka dhexeeya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriilna habeen walba waxay u kulmayeen Qur-aanka akhrintiisa iyo muraajiciintiisa iyo tafsiirkiisa. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu Jibriil, wuxuu ahaa nebigu ajwadu mid degdeg badan bilkhayri khayrka min ariixi dabayshiibuu uga degdeg badnaa almursalati ee la soo diray. Xagga deeqsinimada khayrka oo dhan baa laga wadaa, wax bixin keliya ma aha, khayrka oo dhan buu nebigu deeqsi ku ahaa oo aada iyo aada ugu degdegayay. Wuxuuna ka degdeg badnaa khayrku siduu nebigu ugu degdegayay dabayl la soo diro ordaysa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka degdeg badnaa xagga khayrka. Ayb, marka bishaas siduu u dadaali jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee Nebi Maxamedna waad garanaysaa, dembigiisii hore kiisii dambeba waa la dhaafay, haddana waa kaa. Marka dadka kale soo haray maxaad u malin? Marka waa in la dadaalo weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacala Allah ina waafajiyo. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim baa xadiidkaa wariyay. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.